Mudane guddoomiye, guddiga waxaa waajib ku ah inuu dhaqangeliyo sharciga doorashooyinka ee uu ansixiyey baarlamaanka, madaxweynuhuna saxiixay, kaas oo qeexaya nooca diiwaangelinta ee dalku yeelan doono oo ah ku diiwaangelinta codbixiyaha nooca biometriga loo yaqaano iyo howlihiisa la xiriira. Noocan diiwaangelinta iyo howlaha la xiriira ayaa waxaa ka mid yihiin in la soo iibiyo qalabka diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii shaqadiisu ay meel fiican noo marayso, in hay'adaha amniga xaqiijiyaan xarumaha lagu diiwaangelin karo codbixiyaha oo la sugi karo amnigooda, in la fuliyo wacyigelin ballaaran si dadweynuhu uga qayb galaan isdiiwaangelinta, in la geeyo qalabka iyo shaqaalaha diiwaangelinta xarunta diiwaangelinta, in dadweynaha la diiwaangelinayo oo ka qaybgalaya doorashada in si rasmi ah loo diiwaangeliyo, soo saaridda liiska codbixiyaasha oo rasmi ah, qaybinta kaarka aqoonsiga codbixiyaha, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadda, diiwaangelinta musharaxiinta, ololaha doorashada, qabadashada doorashada maalinta codbixinta. Haddaba waxaan ka hor caddaynaynaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed in doorashada ku dhacaysa habka biometriga ah aysan suuragal ka ahayn inay ku qabsoonto wakhtigii loogu talagalay ee ahaa Noofembar 27-ka, 2020-ka, sababaha aan soo sheegnay dartood. Sidaa darteed, annaga oo xaqiijinayna nooca doorasho ee sharcigu qeexayo oo ah biometriga, isla markaana tix raacayna howlaha muddaysan ee sharciga ku xusan, waxaan caddaynaynaa in ay doorashada ku dhacayso nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 2020-ka kuna dhammaanaysa Agost 2021. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa hubaal ah in howlgalka doorasho ee nooca biometrika aan soo sheegnay ah uu waafaqsan yahay sharciga doorashada dhinaca howlgalka, balse uu u baahan yahay wakhti dheeri ka ah muddada sharcigu tilmaamayo iyo miisaaniyad baaxad leh. Annaga oo haddaba tixgelinayna xaaladda dalku ku jiro, wuxuu guddigu soo bandhigayaa nooc labaad oo diiwaangelin oo lagu magacaabo diiwaangelinta gacanta isla maalinta codbixinta, oo afka qalaad looga yaqaan same day manual registration. Noocan wuxuu ka duwan yahay kan sharciga ee sharcigu uu xusayo ee biometriga ah dhanka wakhtiga iyo qarashkaba, waxaana diiwaangelintiisu ku salaysan tahay in aan la isticmaalin biometric. Codbixiyaasha waxaa lagu diiwaangelinayaa gacanta isla maalinta codbixinta iyadoo la adeegsanayo diiwaan qoraal ah, same day manual registration. Noocan gacan ku diiwaangelinta wuxuu ku qabsoomi karaa muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 20-keeda kuna dhammaanaysa Maarj 21-keeda. Habkani waxa uu ka qarash yar yahay kana wakhti gaaban yahay nooca diiwaangelinta biometriga ah ee sharciga ku xusan. Khudbada kadibna waxaan idiin soo bandhigi doonaa noocyadan si ay u kala duwan yihiin, si ay u kala dhaqaalo badan yihiin, sida shaqadooda ay kala tahay, waqtiyada ay kala leeyihiin, wanaagga ay leeyihiin iyo xumaanta ay kala leeyihiin. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, labadan habad waxaa idinkugu soo bandhigaynaa si aad u kala xulataan idinka oo tixgelinaya duruufaha dalka. Waxaa laga maarmaar ah si loo dhaqangeliyo nooc kasta oo aad xulataan in guddigu helo taageerada muhimka u ah fulinta howlaha doorashada. Waxaana maanta idiin soo bandhigi doonaa tilmaamaha labada nooc. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waxaa ka go'an inaan qaadanno doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo kana turjumaya rabitaanka iyo yididiilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Annaga oo tixgelinaya xaaladda uu hadda dalka ku jiro, waxaan u diyaargarownay inaan hirgelinno doorasho ku salaysan arrimahan.
Shuruucda doorashada ee dalka, abuurista diiwaan codbixiye oo waara siina jira, xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, musharaxiin iyo codbixiyaal diiwaangashan, jawi nabdoon, qiimo la awoodi karo. Musharaxiintu waa musharaxiin baarlamaan, qiimo la awoodi karo, siinayana kalsooni dhammaan daneeyayaasha. Guddigu wuxuu idin xaqiijinayaa inaan si aada ugu baraarugsannahay culayska waajibaadkeenna dastuuriga ah iyo mas'uuliyadda sharci ee na saaran, ayna ku koobnayn isbeddel doorasho ee xubnaha baarlamaanka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, balse doorashadan ay saameyn ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha wax keligeed nagu kooban, waa wax ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee sida ku-meel gaarka ah u diiwaan gashan ay ku dhaqaaqeen tallaabo taariikhi ah, iyadoo soo gudbiyey codsi diiwaangelinta rasmiga ah, kaasoo aan waafajin doono sharciyada doorashooyinkan. Waxaana ku dhiirigelinaynaa xisbiyada kale inay ku dhaqaaqaan sidii ay uga bixi lahaayeen ku-meel gaarka. Waxaa guul ammaanta inaan laba xisbi oo si fiican isu soo diyaariyey ay dukumeentigooda xafiiska keeneen si rasmi loogu diiwaan, laakiin si aan rasmi ugu diiwaangelinno waxaan idinka codsanaynaa inaad noola soo dhaqsatiin sharcigii xisbiyada oo idin hor yaalla, si aan ugu fiirino inay saxan yihiin iyo in kaleeto. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambayntii doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday 2016-kii waxaan kulligeen ka baranay casharo lama iloowaan ah oo raad culus iyo mahadho uga tegay ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo doorashadaasayto laga gaaray heshiis, madaxda qaranku ay ka gaareen heshiis inaysan dib dambe noogu soo laaban. Taas aa u cad guddiga doorashada, waxaana dhiiro gelin doonaa inaan qaban doono doorasho xar iyo xolaala, aanaan u hanqal taagin doorasho ka soo horjeeda sharciga doorashooyinka. Waxaan u baahannahay maanta taageerada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay taageerada dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliyeed, beesha caalamka, xisbiyada siyaasadda, warbaahinta. Si gaar ahna waxaan u baahannahay taageerada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Bulshada rayidka ah oo kale ayadana u baahannahay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u istaagaan ka kuulgaaridda geedi socodka howlaha doorashada. Waxaan aaminsanahay in maanta la joogo xilligii la isu kaashan lahaa abuuridda hannaan dimuqraadi ah oo siinaya ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah, si ay si xor ah ugu soo doortaan xubnihii u matali lahaa masiirkooda. Waxaa maanta waa inaan kulligeen wada ogaanaa in doorasho la galo waa xaq la leeyahay. Human rights violation waaye marka dad qofka Soomaaliga loo diido lagana hor istaago inuu codkiisa baxsado, uu doorto qofkii matali lahaa. Waa inay tahay, ogaada, xuquuq bini'aadanka laga gelaayo Soomaaliyeed, sharcigeennaana caddaynayo, sharcigeennaana burburinaynaa haddaan maalin kasta u hanqaltaagno doorasho dadban iyo in yaroo wax doorata. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Aan isdooranno, aan is aaminno.